Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa waxa uu kaga hadlay markabkii hubka siday ee dekedda magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland ay ku qabatay. Wasiirku waxa uu sheegay inay hubkaasi ay rogeen, islamarkaana uu ahaa hub sharci darro ah, haddana ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo maanta saxaafadda kula hadlayay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan jecel halka inaan ka caddayno markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu ahay hubkii ka dejinnay. Hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meeluu u socdo midna, inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay. Maadaama aynu nahay dee muxuu inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaanu nahay dal isagu is ixtiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubku geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabannay hubka, waananu dejinnay, waxaanu ku jiraa gacan aamina.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu sidoo kalena uu jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland.
Ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad muxuu ahaye aad u fool xun oo waxyeeli karta cilaaqaadka labada dal. Wuxuu ka been sheegay hubkan iyo siduu yahay hubka. 2 saacadood kabacdi markii la qabtay, caalamkaan u sheegnay, UN kaan u sheegnay, monitoring groupkaan u sheegnay in hubkaas yahay hub aanu qabannay, dekedana ku qabannay. Ninka wax soo isagoo wax wataa ama hub uu leeyahay la soo degaa dee iskuma qayliyo, caalamka uma sheego. Marka arrintaa waxaanu aragnay arrin cadaawada, isla markaana gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag oo kale wuxuu ku sheegay inay yihiin dad argagixiso ah, taasoo meelka dhac ku ah bulshada reer Somaliland, khaas ahaan dadka gobolkaa degan, iyo inuu waxyeelaynayo cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya annaga iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Waana arrin ay ka muuqato xaq iyo xumaan iyo xasad iyo been. Xataa haddii maadaama uu sheeganayo wasiirka nabadgelyada, xataa war kama hayo, mana yaqaan. Waa ninka yidhi maaskis baa la qabtay, xaggee taangiga iyo maask maxaa isku keenay? Marka waxa weeyaan nin hadda kahor markii koowaadna maaha, waa markii labaad. Arrintaana aad iyo aad baanu uga xunnahay in dadka ummadda walaalaha ahee deriska ah in laga dhex dhigo xumaan iyo foolxumo iyo kala fogaansho. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay.
Hubkan soo degay ilaa imika hub bay maqlayaan. Hubkan intee buu leegi, muxuu ka kooban yahay?
Hubkan 7 nooc buu isugu jiraa. Bembe bahlan la yidhaha baa ku jira, madaafiicdan waaweyne goobtaa ku jira da 30-ka ah, baabuurtan gaashaamane ciidamada qaadaha ku jira, kuwan kale ee gaashaamane fudud ee hubka fudud saaran baa ku jira, doon weyn oo doonyahan dagaalka oo aada u qiimo badan baa ku jirta. Marka waa hub noocaasa.
Waxaana uu sheegay in hubkaasi ay xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayn doonto, islamarkaana uu yahay hub sharci darro ah, markabka hubkaasi sideena laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirka ka horna waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.